Insha Allahu marbaad
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa waxa uu maanta si rasmi ah xarigga kaga jaray 12 waddo oo interlog ah oo laga hirgeliyey degmada Howlwadaag, gaar ahaan waaxda Xaawataako ee degmadani. Xarig jarka 12-kan waddo oo interlog ah ayaa waxaa goobjoog ah mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolkan, shirkadda dhisaysay waddooyinkan interlog ah ee degmadan laga hirgeliyey, dadweynaha kala duwan ee degmadan, arday iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay mid ka mid ah dadka deegaanka oo ka warbixiyey dhismaha waddadan iyo sida loo dhisay. Waxaa dhankooda goobta ka hadlay mid ka mid a mas-uul ka socda shirkadda waddadan dhisaysay.
Adiga iyo maamulka iyo si guud garab istaaggiinniina waa ka faa'iidaysanay, wakhtigiina la gelshayna waa ka soo dhalaalnay. Haddana waxaan diyaarunahay inaan hore usii soconno. Adigana waxaan kaaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkaaga iyo dhiirigelintaada iyo bilicda magaalada si guud, caasimadda iyo waddooyinka aad dhistay ee waaweyn ee dib u howlgelisay iyo kuwa maanta aad xarigka jarayso ee muhiimka u ah bulshada degmada Howlwadaag iyo guud ahaan Xaawataako, si gaara Xaawataako. Mudan guddoomiye, waxaan ku leenahay waddooyinkii aad howlgelisay ee shaqaalaha iyo Soobe iyo kuwii lamidka ahay dabka iyo kuwii dib aad u furtay iyo kuwii ayaga howlgab aad howlgelisay, intaba waa kaaga mahad celinaynaa.
Anoo ah afka injineerka ku hadlaya shirkadda Ama Construction Company ah, shirkadda maanta meesha laga xarig jaray dhismooyinka fulisay waddooyinka. Waxaa farxad gaar inoo ah inaan maanta xarig jarno 12 waddo. Waxaan rabnaa hadda hadduu Alla idmo, insha Allah, in waddooyin kaloo ayagana dhismooyin ah oo interlog ah aan ka fulin isla degmadan. Waxaa kaloo rajaynaynaa degmooyinka ayagana sidoo kale rajaynayo inay nagala soo qayb galaan dhismooyinka waddooyinkaas. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa gacmo furan, waana mahadsantihiin.
Gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir oo goobta ka hadlay ayaa gudoomiyaha gobolka Doctor Mungaab waxa uu kaga mahadnaqay sida uu kaga shaqeynayo dhismaha waddooyinka magaaladan, wuxuuna guddoomiyuhu sheegay in waddada Daalo ay u baahan tahay dib u dhis weyn oo laga sameeyo waddadaasi. Fariin ayuuna u diray maamulka gobolka Banaadir.
Guddoomiye, waxaan kaaga mahad celinaynaa runtii inaadan naga caajisin oo codsigeenna aada aqbashay oo aad nagala soo qayb gashay inaad 12 waddo oo laga hirgeliyey degmada Howlwadaag, gaar ahaan waaxda Xaawataako, aad maanta noo xarig jartay. Aad iyo aad iyo aadan kaaga mahad celinaynaa. Runtii waxaa kaloo rabnaa oo fariin ah oon rabaa inaan meeshaan kaaga gudbiyo 12 waddo kale oo ku taalla ayaduna isla waaxda Xaawataako oo aan rabno inaad noo dhagax dhigto, insha Allahu tacaala, maadaama hadda maanta waktigu oo qorax kuleel iska yahay, usbuuca dambe inaad noo dhagax dhigto. Daalo warbixinteedana duqana oo gudbay yidhaahdeen, ayaduna waa fariin runtii ugu ah dadka deegaanku ay soo gudbiyeen inaan kuu gudbiyo. Guddoomiye, aad iyo aad iyo aadan rabnaa inaan kugu mahad celinno 12.
Dambeyn gudoomiyaha gobolka Banaadir Doctor Mungaab oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu ka qayb galo dhismaha ama hirgelinta 12 waddo interlog ah. Waxa uu sidoo kale guddoomiyuhu uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu ka shaqeeyo dhismaha waddooyinka kala duwan ee gobolkan, waxauna sidoo kale soo hadal qaaday in dhowaan la bilaabi doono dhismaha waddada Daalo iyo waddooyin kale oo runtii burbursan.
Aad iyo aad aan ugu faraxsana inaan ka soo qayb galo munaasabaddan, waana runtii munaasabad ka mid ah waxqabadkii maalmahan ee shacabka caasimadda ay nooga barteen ee ah in waddooyinka magaalada, hadday ahaa lahayd laami iyo hadday ahaa lahayd interlog, in dib loo dhiso si isu socodka dadka iyo dadweynahuba uu u fududaado, bilicda caasimadana iyo quruxdeedana ay u muuqato, ay magaalada dhinacaas ay ka hormarto. Runtii maamulka inay ka wada shaqeeyaan dib u dhiska magaalada iyo maaragta horumarinta danta guud waxaa aasaas u ah nabadgelyada ka jirta magaalada. Waxaan rabaa inaan idinkugu baaqo marka inaad ilaashataan nabadgelyada magaalada ka jirto, amniga inaad la shaqe. Sidoo kale dhismahii socdaa waddadii 26-ka Juun, dadkana u yaqaanaan shaqaalaha, iyo waddooyin fara badan, tii Banaadir, Nasiib Bondo, waddooyinka Shangaani, all waa dhismayaan. Waxaan rabnaa mar dhow inaan kasoo tallaabno waddada Maka Almukarama ee aan waddooyinka isku xiro waddadan wadnaha iyo soddonka aan dhismo ku bilaawno ilaa soddonka iyo warshadaha, waddada weyn oo warshadaha inaan dhisnaa iyagana qorsheyn weyna haddii ilaa yidhaahdo.
Daalo aniga waa garanayaa problemka ka jiro Daalo iyo Fagaxa. Waxay noo yihiin maalmaha soo socdo meelaha aan qorshayno hayno, aan haddaba ku howlanahay sida xal looga heli lahaa. Labadaas problemo waaweynaa ka jiro oo biyo fadhiiskaas in ayagana xal loo helo waa arrimaha hadda noo yaallo. Iyo sidoo kale waddada warshadaha laftarkeeda daraasaa ku socota sidii iyadana dib u dhis loogu samey lahaa, meel wanaagsan in noo mare magaalada.
Duulo Shaakir, Dalsan TV, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.